Dhaartay nin madaxweynaha taliyihiisa nabadsugyada la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xasan Sheekh waa ninkaas, horta inaa ogaatiin. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha beesha caalamka.
Siyaasaddii Soomaaliya meel adag ayay maraysaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka qaybta Muqdisho ee samata bixinta waa siyaasiyiinta saamiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka go'an in ay si toosoon gambasho lahayn uga gudbaan xaydaabka keligii taliye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba laysku reeban maayo, wax weliba bannaanka ayay yaallaan. Arrintu xitaa gacanka hadal ayay gaari kartaa. Ha dhayalsanin siyaasiyiintan mucaaradka, dulqaadkooda badan. Laakiin hadday arrintu faraha ka sii baxdo ama laysku qabsado dibadbaxa 4ta Juun, waxay siyaasiyiinta mucaaradku leeyihiin gacan walba oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka timaada waxaanu uga hortegi doonaa mid lamida. Arrintu waxa ay saamayn doontaa amniga iyo kala dambaynta maanta magaalada Muqdisho ka taagan. Hadday xaaladdu sii cakirnaato, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in laamaha amniga uu sifo siyaasadeed u adeegsado, xilligan xilligii hore noqon mayso. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey abaabulka ka socda magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xarunta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa ku kulmay xubno siyaasiyiin oo Golaha Mustaqbalka ka tirsan. Laba abaabul ayaa hoyga Xasan Cali Khayre laga wadaa, mid ciidan iyo mid shacab. Dhalinyarada caasimadda waa dhiban yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaatooyin waaweyn ayay kala kulmeen. Laakiin mucaaradku waxay u ballan qaadeen in hadday dhacdo in la hujuumo ama lagu weeraro wakhtiga dibadbaxa, inay jiri doonaan ciidan ka difaaca maleeshiyada Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaan leeyahay maleeshiyo, mar hadduu muddaxileedku kaa dhammaado, darajadii wanaaggii halkaasuu kaaga ekaanaya. Sargaalka raba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii uu u dhibaateeyo dad shacaba, berrito su'aalo ayaa sugaysa. Cadaalad ha sugin intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo. Marna dowladnimo iyo kala dambayn ha sugin intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya joogo. Haddii aad isleedahay Xasan Sheekh isku qabiil baad tihiin, dadka dhibanayaasha ah ee maanta dhibaatada ugu badan dowladda Xasan Sheekh kala kulmaya waa dadkii uu kursiga ku matalo. Dad baa markay maqlaan barakicin waxay ku leeyihiin dadka la barakicinayo dhul aynan iyagu lahayn bay degnaayeen. Ka waran haddii hal boos laga barakicinayo dhulka danta guud, in hore loo sii marinayo 20 ilaa iyo 25 boos oo isla booskaasi agagaarkiisa ah? Ma waxaad mooddaa in lagu ekaanayo dhulka danta guud oo keliya? Inta la barakiciyey ee dhulka danta guud degan waxaa ka badan inta laga barakiciyey dhulkii ay iyagu lahaayeen. Sharci aan ahayn sharciga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii booskaaga aad la timaado tiraahdo war xilligii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barraan gatay, cid kaa dhegaysanaysa ma laha. Laamihii amniga ayaaba ka soo horreeya kuwa dhulkaaga boobaya. Ganacsato tujaariina oo wax walba haysta ayaa ku tumanaya xuquuqdii shacabka. Xaalku markuu halkaa gaaro, micnuhu ma aha inaad siyaasi u hilinayso ee waa naftaada iyo maalkaaga u hiilin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, ballantaynu waa channelka inaad subscribe saarato insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay marxaladda siyaasadeed ee dalka waa sii kululaanaysaa, xaalkuna wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd. Bal intaanan qodobada barnaamijka aan idin dul maray aanan u gudagelin, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta qabyaaladda aaminsan waxay ku celceliyaan Xasan Sheekh Daarooduu ka adkaaday, Xasan Sheekh Daarooduu jebiyey. Mar kastood la sheekaysato waxay ku leeyihiin, annagu haddaan Hawiye nahay xataa qaarkeen Xasan Sheekh ma taageersanin, laakiin markaan aragno Xasan Sheekh siduu Daarood u galay ayaan Xasan Sheekh hami ballaaran u qaadnaayo ku jeclaanaa dagaalkii uu Daarood ku jibiyey. Anigu waa yaabay, meel uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu Daarood kaga adkaaday waa soo waayey. Xasan Sheekh Maxamuud Raaskambooniyuu tegey, Axmed Madoobe ayuu la dagaalay. Ciidankii Xasan Sheekh waxaa lagu kalifay inay Kenya isku dhiibaan. Ma Xasan Sheekhaa la jebiyey mase Axmed Madoobaa la jebiyey? Dadka maanta ku doodaya Daarood oo Xasan Sheekh dhabarka ka jebiyey, Daarood oo ka adkaaday, meel Xasan Sheekh iyo Daarood ay ku dagaalameen oo Xasan Sheekh guulaysta ma arag. Halkaanuu ka baxay, gobolka Gedo ayuu weerar ku qaaday, waa ku soo jabay. Jubbooyinkuu aada, Raas Kambooni waa ku soo jabay. Abaabul siyaasadeed oo adag oo dagaal siyaasadeed oo la galay Puntland, dhinaca gobolka Sanaag, dhinaca gobolka Sool, isaga lay ku soo jabay. Marka ninka ku doodaya ama gabadha ku doodaysa Xasan Sheekh Daarood oo ka adkaaday, anigu waxaan garan waaya meel ay warkaas ka keeneen. Bal adiguna iisoo qor dagaal Xasan Sheekh iyo Daarood oo Xasan Sheekh uu Daarood ka adkaaday. Waa garan waaye. Anaan runta kuu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadsadaa dadka tabarta yar, waxa uu raadsadaa dadka markii horeba danahooda ka tashan waaye. Puntland iyo Jubbaland ayahooday ka tashadeen, deegaankooday quruxsadeen, deegaankooda ayay mug iyo miisaan u yeeleen. Laakiin kuwa jabay ee maalin kasta la hawaysan karo waa Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, waa Hawiyaha Hirshabeelle degan, waa Hawiyaha Galmudug degan. Mar kasta waa jilicsan yihiin. Nin kastoo madaxtooyada yimaada ma weerari karo Somaliland Isaaq, ma weerari karo Puntland, ma weerari karo Jubbaland. Saddexdaas ma weerari karo, laakiin wuxuu weerari karaa saddexda kale ee masaakiinta ah. Koonfur Galbeed madaxweyne kastaa bay dhaba tegaya xoog. Maxaa kalifaya? Shacabka iyo maamulka halkaa ka dhisan aayahooda kama tashan. Hadday maanta Digil iyo Mirifle intay fariistaan ay yidhaahdaan, "War annaga maxaa noo dana? War annaga danta Soomaaliyeed waxaa ka horeeya danta Digil iyo Mirifle, maxaa inoo dana?" Go'aan ay meel dhigtaan, cid hawaysan karto weerari karta ma jirto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaakiintuu ka faa'iidaystaa, dadka wax iska dhiciya. Reerkaa Daarood uma babacdhigi karo. Micnaheedu maaha anigu inaan Daarood ahay, ee ka runsheegista xaqiiqdaa waxa ay ka wanaagsan tahay inaad naftaada been ka dhaadhiciso, inaad naftaada been u sheegto. Waxaa wanaagsan inaad runta ogaato oo indhaha kala furto. Waaya, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badan ayaa soo wajahaya dhinacii beesha caalamka. Waa la socotaa, dowladdu waa la biilaa, dowladdu kama maaranto dhaqaalaha beesha caalamka. Fariin adag oo kama dambayna, luuqad adag ayaa lagula hadlay Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi, "Fadlan ku noqo waddada dib u heshiisiinta, lana imow doorasho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay la imow." Odaga horta xaalkiisu waa meeshii ugu xumayduu taagan yahay. Waddo kastoo hadda wuxuu u marayaa siduu mudaharaadka u baaji lahaa, wada hadal uu ku dhiirigeliyo ama uu macnaha xoogaa uu is yidhaahdo isaga moos culayska beesha caalamka inuu halkaasi ka soo saaro. Keliya waa inuu sawir la galaa mucaaradka, la fariistaa, kadibna uu beesha caalamka yidhahdaa wadahadalku waa socdaa. Si kaloo Xasan Sheekh ku badbaadin karo way adag tahay, mana sahlana. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qaybta Muqdisho ee ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama siyaasiyiinta Hawiye dhibaata haysata. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Cid kastoo Soomaaliyeed oo qabaylada kale ka soo jeeda markay la kulmaan waxaa lagu yidhaahdaa, "War walaalkiin qabsada." Ayagana Xasan Sheekh xaggooda wuxuu ka yahay ninka loo wada jeedo oo dheg la qabto aan lahaynoo aqli iyo damiir iyo dowladnimo jacayl aynan ka muuqan. Nin waxaa tanaasula damiir leh, nin waxaa tanaasula aqli siyaasadeed leh, mustaqbalka dhow ee dowladnimada fiirinaya, dalka u naxaya. Ninka tanaasulo waa kaa, laakiin loo joojin maayo iyo indha caddays. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhibaatada ugu badan oo maanta haysata golaha mustaqbalka qaybta Hawiye u dhalatay Muqdisho. Marka abaabul waa ka socda. Abaabulku waa laba nooc. In la dibadbaxo dastuurkaa dhigaya, laakiin Xasan Sheekh taas looguma dhiira karo mar kale.
Sababtoo waxaa la ogyahay wixii dhacay 10-kii bishii lasoo dhaafay, bishii May 10-keedii, banaanbax nabadeed Xasan Sheekh qorayuu ku hor istaagay. Haddii la yidhahdo banaanbax nabadeed ayaa berri dambe la dhigaya 4-ta bisha, Madaxweyne Xasan Sheekh xishoon maayo, qorayuu la hor istaagaya. Si aynan u dhicin marka, abaabul ciidan ayaa Muqdisho laga wadaa. Laba xarumood oo waaweyn ayaa laga diyaarinayaa ciidamada: xarunta Ra'iisul Wasaare Khayre Dayniile, xarunta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Mirinaayo, xarunta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa saddex meelood oo sona K ah ama KBB. Halkaa marka waxaa ka socda abaabul laba qaybood ah: in shacabka la booriyo, la abaabulo, kadibna shacabku ay ogaadaan dhibka haysta ayaga. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiyay rabaan, waa siyaasi. Adiga shacabaad tahay, culayska Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa kaa soo wajahay waa culayske. Dhulkii aad deganeedaa lagaa boobaya, shaar dowladeed baa hantidaadii lagu qaadanaya. Marka aniga u hiili ku dhihi maayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariife, naftaada u hiili. Cadaalad ma helaysid haddii maanta lagu xiro. Haddaadan Hawiye ahayn, haddaadan Abgaal ahayn, waa adag tahay in madaxtooyada lagaa soo, in macnaha xabsiga lagaa soo daayo. Lagaa xishoon maayo, lagu ixtiraami maayo, muwaadin Soomaaliyeed lagugu qadarin maayo, dhulkaagii baa la boobayaa. Marka meelna waxaa kaa xigta cagaftii Xasan Sheekh ee aan naxariista lahayn, meelna waxaa kaa xigta, hadduu Alla kuu idmaayo, in aad naftaada iyo hantidaadaba maanta aad u soo istaagto. Banaanbaxaasi marka waxaa dhinac socda abaabul ciidan. Sabab haddaanan abaabul ciidan la samayn, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanuu hordhigayaa shacabkii mudaharaadayay. Laakiin marka ciidan ciidan loogu jawaabo, waxaa laga yaabaa inuu cabsi dareemo, kadibna uu hor istaagi waayo dibadbaxa. Saddexda xarumood ee Golaha Mustaqbalka maanta ay u kala guureen waa saddexda abaabulka laga wado maanta oo 2-da bisha ah, berri oo 3-da bisha ah, saa dambe oo 4-ta bisha ah, si banaanbaxaasi iyo ciidankiisa laysugu keeno bannaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fulay. Si kastuu meediyaha uga faano, baryootanka iyo qaylada ka dhacaysa ma malaysan kartid. Siyaasiyiinta Abgaal ha laygugu yeero, odayaasha dhaqanka Abgaal, odayaasha dhaqanka Habargidir, odayaasha dhaqanka Murusade, waxaan idinka codsanayaa inaad u tagtaan. Marna ergow soo dirayaa, marna ciidanuu bannaanka la imaanaya. Odagu marka hadba meeshii aad u raacdo, xataa ma laha maskaxiyan siyaasad fadhida. Siyaasadda waxaa wanaagsan inay fadhido, go'aanka waxaa wanaagsan inuu noqdo go'aan wax ku oola. Laakiin haddii madaxweynuhu marna uu ciidan bannaanka ula soo baxayo, marna uu erge soo dirayo, waa culays inteeda la eg. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in la kala dhexdhexaadinayo madaxweyne iyo taliyihiisa nabad sugidda. Haddiiba nabad sugiddii iyo madaxweynihii loo kala dab qaadayo isku dhaceen, ma ii sheegi kartaa maanta maamulka ka dhisan dalka oo la isku halayn karo?
Aan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa nabadsuugida la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xasan Sheekh waa ninkaas. Horta inaa ogaatiin, mudaaharaadka waa noo sidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa nabadsuugida la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xasan Sheekh waa ninkaas. Horta inaa ogaatiin, wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jiray, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynaya, shaqay wadaa.
Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkii aa cunay.
Halkaa waxaa ka cad dowladnimo toosan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta hayo ma jiro. Xaaladdu markay halkan gaadhana waa halis. Maanta waxaa laga fikirayo waa mustaqbalka dalka. Qabyaalad waxba soo kordhin mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh kugu xushmayn maayo adigoo Hawiye ah, adigoo Hiraaba, adigoo Mudulooda, adigoo Abgaalo ku barakicinaya, adoo Wacayslaa ku barakicinaya. Madaxweynaha dheefaa ka maqan, hanti iyo xoolow raadinaya. Wuxuu raadinayaa xil iyo xoolo. Kugu cafin maayo isku qabiilaatiin, sidoo kale kugu cafin maayo mucaaradaad tahay ama muxaafadaad tahay. Maxaa kula gudboon? Dalka toosintiisu waa lafdhabar. Meel lagu baahan yahay oon cadaalad lagu haysan oo la isku dhacayo oo ciidanku uu ku baaranayo, wax kuu yaalla oo nolola ma jirto. Aan aragno abaabulka caasimadda, mucaaradka iyo Xasan Sheekh meeshay kala gaaraan. Bal wixii ku soo kordhaa isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.